Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha iiga xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, soo dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intiina ay habeenka u tahay habeen wanaagsan, intiina ay subaxda u tahay subax wanaagsan. Maanta waxaan aadaynaa dry skin, wejiga qalalan. Ma tahay gabar wejigeeda uu qalalan yahay oo rabto in ay wejigeeda qalaylka ka bedesho, kusoo celiso wejigeeda skin caadi ah oo caafimaad qaba kusoo celiso wejiga? Marka maxaa ku dhacaya marka hore, marka uu qofka uu haysto wejigiisa uu qalayl u yahay, skinkaaga uu qalayl yahay? Saddex arrimoodba wuxuu u yahay qofkaas halis ayuu u yahay: inuu wejigiisa dhaqso uu duuduubmo, inuu wejigiisa mataqaanaa qolof badan u yeesho, iyo inuu wejigiisa mataqaanaa sagging inuu lahaado. Saddexdaas arrimoodba waxaa u tahay gabadha wejigeeda uu qalalan yahay halis ayaa u tahay. Marka saddexdaas arrimood oo isku xiran ayaa waxay ku imaadaan markii wejigaaga uu aada u qalalo. Marka wejigaaga waa in aa qoysaa, aa ku qoysaa si natural ah, wax aan kiimika ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba marka uu wejigaaga uu dry skin fara badan uu leeyahay, dhinaca kale waxaa imaanayo inuu naaquso midabkaagii. Haddii aa ahayd gabar aada u cad, waxaa laga yaabaa inaa noqoto ruux maariin u eg. Haddii aa ahayd gabar maariin ah, waxaa laga yaabaa inaa u ekaato gabar aada u madow. Sababtana maxaa keenayso? Waxaa keenayso madowga ma aha in aan mataqaanaa, waa midab Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, kulligeen waa wada madownahay. Laakiin waxaa ka hadlayaa in uu qofka joogo, actually waa midabka ugu quruxda badan Soomaalida, don't get me wrong. Maxaa la yiraahdaa, in uu qofka joogo skinka Ilaahay uu ugu talagalay oo colorkii aa ku dhalatay in aad taagnaato ayaa qurux badan. Wax dushaada koray colorkaaga inuusan bedelin. Ujeedadeeda waa intaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii aad wejigaaga uu saas uu noqdo, waxyaabahaas oo dhan kugu imaan karo. Also marka waxaa kaloo kugu imaan karo wrinkleska, colorkaa doontid balahowe, inuu wejigaaga mataqaanaa uu soo duuduubmo ayaa kugu imaan karo. Marka intaasoo marxaladoodba iyo sagginga iyo wejigaaga inuu hoos u dhaco, intaba mataqaanaa waxaa wata wejiga ah dry skinka. Marka waxyaaba waxaa jira dry skinka mataqaanaa kaa dhigay ayaa jiro. Wixii la marin lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, dashboardkay noo saaran yihiin. Maanta koraan joognaa, wixii gudaha laga cuni lahaa keliya maanta kama hadlayno. Wixii wejiga mataqaanaa kor loogu soo qaadi lahaa iyadana ay dashboardku noo saaran yahay. Laakiin inta aanan gaarin ka hor, maasha Allah, tabaaraka Allah, ila dhamaysa cajalkan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kuu sheego qiso ku dhacday gabar weji qalalan oo wejigeeda uu mataqaana aan take care gareynin, ila share gareysay walaasheen ah, ina soo fasaxday in aan idiin soo bandhigo walaalaha ku xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux. Marka hore walaasheen waa u mahad celinaya, aada iyo aada ugu mahad celinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, experiencegeeda ay nala share garaysay. Wejis oo ah walaasheen waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar hard worker ah, shaqo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, guriga, ilmaha, wax walba oo kale taagta, laakiin aan iyada iska warqabin." Marka waxay tiri: "Laba arrimood ayaa mataqaanaa igu dhacday, the same thing." Mid waxay dhahday waxay igu dhacday anigooba iska warqabinay dhahday, oo laakiin howlahayga kaleeto iyo dhinacayga kaleeto 100% ka ah, laakiin dhinaca nafsadeyda eber ka ahay dhahday. Ayaa waxaa dhacday bay dhahday, xoogaa shanqaraa socota walaalayaalo. Waxaa dhacday bay tiri, maalin maalmaha kamid ah ayaa maamo habaryartay ahay dhahday oo aniga isoo korisay ayaan meel isku raacnay. Markii aan maamadii aan meesha isku raacnay bay waxay tiri, ayaa waxaa lagu yiri bay tiri, maamadii dad aan la wada garanaynin ayaan u tagnay. Markaan dadkii u tagnay, hee, maxaa dhacay dee? Markaas waxaa la yiri bay tiri, maamadii aniga waxay tiri waalidka ii ahayd ee aniga isoo korisay ayaa waxaa la igu yiri, "Believe or not, ma gabadhaadiba?" Markaasa waxay maamadii waxay leedahay tiri, "Ayadaa gabadhaydii ah." Dadkiina waxay leeyihiinay tiri, "Gabadhaadii miyaa?" Sababtoo waxay tiri, "Aniga ismaba ogiye, wejigayga iyo qaabkan u ekaaday ee sidaan da-deyda ooga hormaray ayaa waxaan u tegay bay tiri maamadii aniga habaryarta ii ahayd ee weliba isoo korisay iyo aniga ayaa la isku keen qalday. Markaasaan waxaan gartay bay tiri in ay wax iga qaldan yihiin." Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdii walaasheen, maasha Allah, tabaaraka Allah, processkay ku jirtaa inay haddii isu soo celiso biidnillah.
On the road, waana isu soo celinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Da-da ma diidanin. Ilaahay subxaanahu watacaala aniga adiga iyo gabadha channelka ku xiranba hanooga dhigo, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, cimrigeena hanoo qaado. Laakiin waxaan diidanahay waxa ku imaanayo dayaca, waxa ku imaanayo ayaan mataqaanaa aan diidanahay. Marka waxay tiri gabadha, qisada labaad ee ku dhacday, waxay tiri: "Markii aan dib aan damcay inaan isu habeeyo, habitkii ayaan la qabsan kari waayey." Oo waxay tiri: "Marba shayga aan bilaababa wuxuu igu noqdaa wax aan la hubin." Marka please, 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 walaalaha, haddii aad rabtid inaad wejigaaga kor usoo qaadid, wax kiimika ana ha isku dayin. Sourceiga informationka aad ka helaysidna aad iyo aad shay walba shayga uu kaaga safesan yahay inaad isticmaasho ayaa mataqaanaa macquulgal ku ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka, maasha Allah tabaaraka Allah, walaashan sheekadeeda markaa noo dhaweeyey, maasha Allah, it was touching story though, maasha Allah. Waxaan u noqonaynaa shayada ee dashboardka noo saaran. Wiiga hore waxaa aad maalin shalay, wiiga hore lagu lahaa, cajalkii soo baxay, waxaa aada iiga soo weydiiseen collagenka. Xaqiiqdii ee collagenka guryihiina ayaa ku samaysan kartaan, guryihiina ayaa ku samaysan kartaan oo idiin safesan, idiin lacag yar, idiin, maxaa la dhahaa, wanaagsan, oo aa ogtahay shayga aa gacantaada aa ku samaysatay. Noocyo badan uu leeyahay, maadaama codsigiina aan raacayo, noocyo badan uu leeyahay. Isagoo mataqaanaa waxaa helaysaa ka samaysan lo-da laga soo sameeyey, isagoo waxaa helaysaa fishka laga soo sameeyey, kalluunka, isagoo waxaa helaysaa qudaar iyo mataqaanaa fishka isku jira laga soo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka noocyadiisaba waa ka faa'iideysan kartaa, although aa dhinaca kalena aa gurigaaga aa ku samaysan karto oo aadan u baahnayn as a collagen. Haddii aad tahay marka qof waqtiga uu ku yaryahay, aysan suurtagal u ahayn habitkiisa inuu mataqaanaa isaga nafsadiisa uu kor isu soo qaado by itself, oo u baahan in uu collagenkaas uu gato oo quick fixed uu ku helo, maasha Allah tabaaraka Allah, go ahead, 30 days isticmaal, iska fiiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba walaalaha ee qurbaha joogo, waxyaabaha qaarkood oo meat productiga ka samaysan mararka qaarkood aase sneaky si aadan filaynin waxaa laga yaabaa in ay kusoo dhexgalaan, pork uu kusoo dhexgalo. Marka mar walba waxaa qaadataa midda cow grass fed ay ku qoran tahay, lo baa laga sameeyey, caws cunay midda ay ku qoran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana taas aniga midda aan idinla soo share gareeyey. Productyada waa fara badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka taas exactly aan idinla soo share gareeyey isticmaala. Xagee ka heleysaan? Waxaa ka heleysaan GNC dukaanka la yiraahdo waa ka heleysaan, Costcoha waa ka heleysaan, even Walmartiga waa ka heleysaan, but I'm not sure organic inay tahay midka Walmartiga. Organic storada oo dhanna waa ka heleysaan, maasha Allah. Waa product aada iyo aada well known u ah, maasha Allah. Walaalaha rabay taleefonkayga, maasha Allah, cajaladihii hore ayuu mataqaanaa taleefonkayga cajaladahayga hore oo dhan ayuu ku jiraa, maasha Allah. Kan hadda maanta meel kalan si kuwa ugu duubay. Marka biidni Illaahi baari cajaladahaas hore ka raadso, biidnillah taleefonkayga waa ka heleysaa haddii Ilaahi subxaana watacaala uu ka raali noqdo, maasha Allah. Maxaan haysanaa marka? Saliidihii ay soo weydiiseen, am sure saliidahan gurigiina ayay wada yaalaan, oo ah saliidda saytuunka, saliidda, maxaa la yiraahdaa, almondka, saliidda, maasha Allah tabaaraka Allah, qumbaha iyo, maxaa la yirahdaa, saliidda afakaadhada. Afartaas xabo haddaa isla heshid, dhalo yar soo qaado, min koob, min half isku dar, hal dhalo ku shubo, isku ruxo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo iyadoo saliidaha kulligood vitamin E ay ku jirto, mid walbo ee qaab Ilaahay uu u sameeyey. Marka waxaa la iskugu daraayo waxay tahay alaminkeeda in ay isku dhegto saliidaha isku darsankooda. Isla mar ahaantaasna aad ayay waxay oga shaqeeyaan wejiga, maxaa la yiraahdaa, iyo skinka oo dhanba. Ilmo yar, qof weyn, ruux walba ay waxay u tahay safe ay u tahay, maasha Allah, unless you have very oily skin. Marka adiga, maasha Allah, ma raba inuu cajalka isku qasmo. Haddii aad tahay oily skin, gooni ayaan ooga hadli doonaa ee dadka wejigooda saliidda uu soo saarayo, wejigooda saliidda uu leeyahay. Marka biidnillah waqtigaas ayaan ka hadli doonaa. Laakiin walaalaha wejigooda uu dryga yahay, walaalaha combinationka ah, Aada iyo aaday idin anfacaysaa inaa aada isticmaashaan. Maxaa kaloo marka maanta meesha noo saaran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaladan wareeganaysa maxay tahay? Saliidan, lotionkan aada iyo aad ayuu u fiican yahay, aad iyo aad ayuuna mataqaanaa uu ku anfacayaa, sababta oo ah waa lotion ka samaysan black seed iyo honey. Waa labadii shay ee sunnada ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayuu lotionkan uu ka sameysan yahay. Black seed waa xabad soodo, iyo wuxuu ka sameysan yahay iyo malab ayuu ka sameysan yahay. Marka lotionkana aad iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay gacmaha, bodyga, whole body waay. Even aniga wejiga xataa waa marsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba subaxii hore oo kaleeto marka iskuulaadka la tagaayo, biidnillah ya, maasha Allah. Ilaa alaabtan kale coconutkii markaa guriga joogtid, markaa dhakab aa isku siisid, hadhow markaa bulshada aad dhexgalaysid, waxaa u baahan tahay shay ka duwana u baahan tahay, sababto ah scent ay wataan. Kan scentigiisa waa ka duwan yahay, scent caraf badan oo barafuun ah ma aha oo korkaaga wax u dhimaayo, laakiin kareem ahaana aad lotion ahaana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Adiga, ilmahaaga, everybody, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga iyo gacmahana waxyaabaha jilciya ayuu kamid yahay, maasha Allah. Marka asagana waxaa ka heleysaan same place. Aad iyo aad baan u isticmaalaa aniga dukaankan la yiraahdo, anoo wixiisa mataqaanaa halagata aan lahayn, GNC. Aad iyo aad baan u isticmaalaa, sababtoo productiga uu hayo badanaa 90% waa organic, maasha Allah, tabaaraka Allah. That is why ba aniga isaga aan unahay, aan friend aan unahay. Ya walaalaha aan joogin North America, xagee ka heleysaan? Amazonka waa ka oo dhalan kartaan, biidn Illahi baari. It is very easy. Ama meelo badan oo kale oo laga hela inaa heshaan ayaa suurtagal ah. Walaalahayga jooga Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, xaqiiqdii malabna waa haysataan oo wadankeena waa laga helaa, xabad soodana waa laga helaa. Maxaa ku dareysaa? Waxaa ku dareysaa yogurt ama caanaha labeentooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Same thing ayuu kugu shaqeyn doonaa, biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Cajalkan iyo cajalka xiga, haddii ay igu cusub tahay oo aad tahay walaal igu cusub, soo dhawow, maasha Allah. Minanka minankayga waa ha ismartiyeynin, gambaleelka hoose taabo iyo subscribe-ka. Dhammaantiin waxaa idinka tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.